Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiin meel walbaad joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan. Halkaad nagala socotaa waa Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaad kusoo dhawaataa warka anaga habeenimo. Hadduu Eebe raali ka noqdana, waxay la socodsiin doontaa anigoo Afaaqra Sheekh Jibriil. Qodobada aad wararka anaga ku maqli doontaan waxaa kamid ah: laba qof ayaa lagu dilay gobolka Belgorod ee dalka Ruushka, tiro intaasi ka badanna way ku dhaawacmeen weerar gantaal oo laga tuuray dalka Ukraine, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolkaasi. Kooxo hubeysan oo aan heebtooda la garanin ayaa in ka badan 100 qof oo rayid ah ku dilay weeraro kala duwan oo ay ku qaadeen tuulooyin ku yaala bariga dalka Burkina Faso. Kuuriyada Waqooyi ayaa gantaalo ridada gaaban ee balaastiga ah ku riday dhanka badeeda bariga. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan albaabadu u xiran yihiin Asmara kula yeeshay dhigiisa Eritrea Isaias Afwerki. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararka anaga ugu waaweynaa. Waxaad u diyaargarowdaan qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan.